Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo afsharayso ciidamada mucaaradka ee ku sugan Mirnaayo. Mareykanka iyo UK oo war ka soo saaray xaalada dalka. Puntland oo war ka soo saartay xaalada magaalada Muqdisho. Mareykanka oo diiday inuu aqoonsado maamulka Somaliland. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen howlgalkii koowaad ay ka fuliyeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan guriga ay ku sugnaayeen siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u socdaan xaafadda uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maantaan idin digaynaa mar kaloon leenahay, shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad. Hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay, ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey. Cafis dambe oo idin haray ma jiro. Marka gacanta haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantihiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane, ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadina oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas. Dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay, sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay uga dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtigii qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. 2026-ka in la joogo aysan suurtogelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansii doonaa insha Allahu tacaala.
Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho iyo xiisada u dhaxayso mucaaradka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa si adag lagu cambaareeyey weerarada lagu qaaday Xasan Cali Kheyre. Maamulka Puntland ayaa sheegay in weerarkaasi uu dhaawacayo xasiloonida siyaasadda, kalsoonida hay-adaha dowladda, iyadoo mas-uuliyadda wixii ka dhasho dusha ay saaran doonto dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa dalbaday in si deg dega loo joojiyo tallaabo kaste oo sii hurin karto xiisada siyaasadeed ee dalka, si loo ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida Soomaaliya, lagana baaqsado qalqal amni. Hadalka maamulka Puntland ayaa ku soo aadayo iyadoo xiisad kacsanaana ay ka taagan tahay, iyadoo xiisad aada u kacsan oo u dhexayso mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey ka taagneyd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Rajadii Somaliland ay ka qabtay in maamulka Taraan uu aqoonsado ayaa wajahayso dharbaaxa cusub, kadib markii ila ku dhow madaxweynaha Mareykanka ay sheegeen inaan la filaynin in Washington ay aqoonsato maamulka Hargeyso.
Ilwareedyo kala duwan oo ku dhow xafiiska madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inaysan jirin wax muujinayo in Trump uu diyaar u yahay inuu aqoonsado Somaliland. Hadalkan ayaa yimid kadib warbixin wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka ee u gudbisay Aqalka Cad, taasi oo mar kale xaqiijinayso in Washington ay aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Warbixinta Somaliland waxay ku qeexday inay ka tirsan tahay Soomaaliya, inkastoo aysan sheegin in Mareykanka uu sii wadi doono xiriirka uu la sameynayo maamulka Somaliland, islamarkaasina uu ka eegayo fursado dheeri ah iyo iskaashi. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa fariin culus oo niyadjab ku ah maamulka Somaliland, halka Muqdisho ay u aragto guul muhiim ah oo lagu xoojinayo mowqifka ku saabsan midnimada Soomaaliya.